Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka fidsan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xilli halkaas shir jaraa'id uu ku qabtay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa markii shirkaasi jaraa'id uu dhammaaday waxaa goobtaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha mucaaradka oo ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan. Xaaladda ayaa noqotay sidan markii halkaasi ay gaareen, rasaasna ay dhex martay ciidamada dowladda iyo xubnihii la socday mucaaradka.
Horyaala dhaawac la dhooya, horyaala dhaawac la dhooya, macquul maahan wiilkaasaa dhooya.
Dhinaca kalena mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadii ka dhacday saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda. Aan ku horeyna, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda maanta halkaasi ka dhacday. Waxaan ku sugannahay saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, halkan oo galabta gabaldhici uu ka dhacay iska horimaad hubaysan oo u dhexeeya ciidanka booliska Soomaaliya iyo ciidamo hubaysan oo ay wateen xubno siyaasiyiin ah oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Iska horimaadka ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur ka dhashay weerarka halkan ka dhacay. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in hal ruux uu dhintay, isla markaana ay jiraan dhaawacyo kala duwan oo markaasi soo gaaray dhinacyadii halkan ku dagaalamay. Khasaaraha ka dhashay iska horimaadkii ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago, burbur soo gaaray gaadiidkii halkan yaallay oo qaarkood ay wateen mas-uuliyiin ka tirsan taliska booliska Soomaaliya. Gaarigan iga dambeeya waxaa iskale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdullaahi, waana gaarigii taliyaha uu u saarnaa jambarka loogu talagalay in uu ilaaliyo waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxaa jira gaadiid kale oo halkan ku gubtay. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo halkan shir jaraa'id ku qabtay waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in wixii maanta dhacay ay halkan ka dhacaan, isagoo sheegay in ciidamo hubaysan wato hub aan la ogeyn iyagoo la ogeyn ay soo weerareen saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda oo ay ku xiran yihiin maxaabiis dembiye kala duwan ku eedeysan. Macalin Mahdi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Halkan waxaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celi maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembi geysta ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay Fahamka dawliga iyo dowladnimada waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaaliso iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qorewaata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dowlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacayna ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama ogola, qalqalgelin lagama ogola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dad ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaadaa waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qoro dhashiika. Ma garanayo sabab wiilal aanan garanayn inta usoo qaataan oo istaaf usoo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiike iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo, muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iridiisa, ee saldhigga iridiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dowladnimadu inay shaqayn doonto.
Dhinaca kalena, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay faahfaahin ka bixiyeen xiisadda ka dhalatay dagaalkii maanta ka dhacay saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda iyo qaabka uu u dhacay, iyagoo eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye ii sheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya, qof walboo damiir leh inuu u soo baxo. Tuugada haddaanaan ka hor tegin, guryahay noogu imaanayaan, kuma joogsanayaan sidaas. Waa macagtoobeen, xuduudday dhaafeen, waa ismahadiyeen.
Waxaa la rabaa xadkooda in lagu celiyo. Sida aad sheegayseen, maanta laga hadli maayo dastuur, laga hadli maayo doorasho, laga hadli maayo shaaba lala diriro, laga hadli maayo ummadda halaysu keeno. Waxaa laga hadlayaa tuuganimo iyo tuuganimo la difaacanayo. Tuugo tii hore oo ka horraysay iyaga waxay uga fiicnaayeen dhulka ma gada jirin. Haddii oda u tago waa xurmaynaayeen, hadda ciday xurmaynayaan lama arko. Ninka la yidhaa adeer Cali Xaaji, Cali Xaaji Iimaan, ninka xurmay waaye kuma xurmaynaayo adiga. Qabiilna intay isu jiraan waa taqaan. Wiilow ha dhumin, gabaray ha dhumin, odayow ha dhumin, mudaaharaadka u soo baxa.
Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay, waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay? Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Annaga wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga.
Annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa ee aa maanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan. Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada.
Ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga maxkamad un baa nahay, meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqanaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga dan kama gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nagu bilaabatay, waa ayaan darro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jira inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dilayay. Way nooga daba yimaadeen, waa la socoteen warbaahinta, waa joogteen. Mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darro ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobey, asagoo matalaya magaca Soomaaliyeed, aan suuqa Siinaay lagu xabadeeyo eheladii dadkii maanta la jir dilay iyo dadkii mas'uuliyiintahay, qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo daminaynay waa dadkaas la dhaawacay oo odaygaas waayeelkaa la qotaan qotinaaya. Siyaasad maahayn, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado.
Dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow, nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jeclo inuu soo karo, soo qabto. Afkayga ma jeclo inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Macalin Mahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysay xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.
Maantayto waxaan soo arkay wax dowladnimada aad uga fog, waxaan soo arkay wax ilbaxnimada aad uga fog. Waxaanse dhanka kale soo arkay dadka Soomaaliyeed oo sacbinahaya markaanu nimaadno, oo aad noo dhiirigelinahaya, oo dhahahaya meeshaan dhibaatadu nagu haysato noo imaado, ha naga dheeraanina. Wax kastoon maanta soo aragnay waxay nagu reebeen saamayn badan. Geeridaa nagu reebtay, dhaawacaa nagu reebay, macjuufooyinka la gaarsiiyey dadkaa nagu reebay, soo dhoweyntiina mid kale nagu reebtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii meel fog bay ka muuqataa. Halganku waa dheeraan doonaa. Ha la adkaysto, ha la garab istaago madasha, ha lagu talagalo meel walba iyo shaqo walba oo isbeddelka fududayn kara inaannu qaadno. Haddaan isbeddel dhicin, waa wakhti dheer wakhtiga dowladnimada Soomaaliya sida wiiqan ay u jirto. Hawshu waa nagu dheeraanaysaa. Aan isgarabsanno, aynu u istaagno danteenna iyo sharafteenna.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dadka baraha bulshada ka aflagaadeynaya madaxda dowladda ay u adeegayaan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xoosh, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid loogu adeegayo Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Shalay baad diintii muxuu ahaa kooxo soo baxeen khawaariija oo sidaynu u naqaanay iyo dhaqankii diinteenna iyo dhaqankeennuba ay isgashanaayeen oo fiicnaa meel kale u leexiyona, waxay noqdeen dadil iyo fasahaad iyo waxaynaan garanayn iyo col ay banaanka ka keenaan. Marka duruufahaas.
Muddo tiro badan baynu la noolayn, dee halgankeedaa kolley lagu jiraa, muxuu ahaa, oo ciidan iyo bulsho iyo madax iyo dhaqan iyo waa waxaynu la dagaalamayna iyo culimada kuwooda wanaagsan. Halgankaasu waa muxuu ahaa joogtu inoo yahay. Kan kale oo ka sokeeya oo akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebeyntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo, oo mararka qaarkood aas odhanaysid war see loo sii noolaanaya, see loo sii noolaanaya, waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtabaa ku dhig jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaas o dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya. Marka ikhyaaray, waxaynu isku baraarujinaynaa wasaaraddana dee odayaasha dhaqan marka waajibaadka la kala qaato waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dee meeshay kusoo hagaagayso oo haddii ila tilmaamaha la wadaagayso ama kulamada waa odayaasha wey. Odayaasha laftigooda kuwa badan oo habowsan baan kaar siinay anagu, waxaan way laga soo qaada, noomana imaan karaan qaarkood, ha noomana imaan karaan. Waa maqlaysaa Boqor Muuse, waa kuso kuwa badan baan haynaa rikoorkooda iyo magaciisigooda oo aada u magaciisiyo iskaga kaa ay dhigay wax wanaagsan markii hore, beeshana aan sharafti ku lahayn xaggeeda dhexdeeda. Marka waaba ka ceshanaynaa qaarkoodna, waaba tilmaamaynaaba, ma garata. Hay'adaha iyo booliiskana waa la xiriireynaa, ma garata, waxa ay yihiin iyo waxa ay yihiin waa waxsiinaynaa. Raggiinan inta badan wejiyadooda waa garanayaa, isku mac baynu nahay, shaqadaynu saaxiib ku nahay, xilkaynu saaxiib ku nahay, waynu muxuu ahaa haddii dadkii waa iskaga dhownahay inti kale, inta kaleo ina ka maqan oo tiro badanna iyagana inaynu ama toosino ama xogta la wadaagno wey. Hadda xeerkii dhaqanka waa lasoo waxaynayaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta loo sameeyey qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland oo ku geeriyooday weerar mino ah oo lagu qaaday xilli ay marayeen buuraha Calmiskaad. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland sida golaha wasiirada, baarlamaanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka Puntland iyo qeybaha bulshada ayaana ka qayb galay aaskan. Salaada janaasada ayuu ka qayb galay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona xubno kala duwan ay halkaasi ka hadleen.
Dhaaf Ilaahu, dembiga u dhaaf. Ilaahayow, ergaan u nahay, Ilaahu ergada naga aqbal, Ilaahu ergada naga aqbal. Ilaahu dembiga u dhaaf, darajada Ilaahay kor u qaad, Ilaahu darajada kor u qaad. Ilaahayow ugu beddel ehelkoodii mid ka khayr badan, gurigoodii mid ka khayr badan. Ilaahu jannada geli, cadaabka Ilaahu ka ilaali, Ilaahu cadaabka ka ilaali, Ilaahu cadaabka ka ilaali, Ilaahu jannada geli. Ilaahayow ku dhaq bilmaa'i wathalaji walberdi, Ilaahu ku nadiif, Ilaahu dunuubta ka nadiifi sida dharka cad loo nadiifi. Ilaahayow annagana ergaan nahay, ajir naga si. Ilaahu ducadana naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu shahaadada ka aqbal, Ilaahu shahaadada agtaada ka dhig, Ilaahu agtaada shahiidiin ka dhig, Ilaahu agtaada shahiidiin ka dhig, Ilaahu shahiidiin agtaada ka dhig, Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahayow kuwaa dilayna cadowgaana Ilaahayow naga soo afjar, Ilaahu naga soo afjar, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga soo afjar. Ilaahu inta ka harta israaci adaan ku weydiinay. Ilaahay wayna dhibeen, Ilaahu dadkii bay dhibeen, dalkii bay dhibeen, diintii bay dhibeen. Ilaahu qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu waad naga qabatay inta harta, Ilaahu israaci. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala
Gudaani kheyrtana daawanaysa warkooda kaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga.